Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu ka hadlay kulan uu saaka la qaatay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaan wasiirku tilmaamay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xubnaha fulinta ama waaxda fulinta Somaliland. Markaa kolley waxaanu iga wareysteen mashruuca Berbera Corridor. Sidoo kale waxay iga xog wareysteen, waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxaa jira shilal fara badan oo dalka ka dhaca, taasoon is leenahay waxa weeyaan waa masiibo qaran. Sidoo kale waxay wax iga weydiiyeen tacriifadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay u soo gudbisay golaha baarlamaanka. Markaa wuxuu ahaa kulan xog waraysiya oo ay kaga hadlayeen qodobadaas, si guudna waan isku waraysanay, waanan isfahanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo iyaguna way ka hadli doonaan hadduu Alla ka dhigo.
Wasiir, Berbera Corridor dowladdii hore waxay sheegtay inuu jid cusub yahay, xukuumaddeenuna waxa ay sheegtay in uu jidkan yahay mid kabkaba. Bal ka waran isaga arrintaas.
Hortu u malayn maayo de horta anaa qaranka uga mas'uula waddooyinka, afkaygana ka mid maqal jid kabkabaa la dhisayaaye, jid cusub baa la dhisayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Wasiir, hore waxaad u sheegtay inka muddaba waxaad waday arrintan bilaadhada nambarada, horena baarlamaanku u laalay arrintaas, sidoo baarlamaankii laalay haddana aad shaqadeedii ay socoto, ka hor.
Horta shaqo lama laalo, waa shaqo weeyaan. Waxaana waajibinaya xeer 56 2013 qodobkiisa 48aad. Markaa shaqo la laalaya ma jirto.
Laakiin tacriifadda.
Baarlamaankuna sug, hadal baa tidhi, awooduma laha baarlamaanku de inuu laalo shaqo socota, laakiin awood wuxuu leeyahay inuu wax naga weydiiyo tacriifadda, taana waan ka wada hadalna.
Wasiir, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa hagaag wasiir, waxaa jira
Waxaa jirtay wareegta aad soo saartay oo ku socotay basaska ay bulshadu isticmaasho, daaqadaha amba la bedelaya. Hawsha xagee ku dambeysay?
Runtii basasku waa laba nooc. Basasna waxa weeye basaska yaryar mini baska la yidhahdo, midna waa waxa weeyaan waa basaska waaweyn. Markaa basaskii waaweynaa si rasmi u dhaqan gashay laga bilaabo bishii Noofembar 20-keygii. Gaadiidka yimaada halkan yimaadana waxa la geegeerisho amba waa laga xareeyaa. Markaa waa si toosay u socotaa shaqadaas.
waa hagaag wasiir, waxaa jirta laba wado. Waa Berbera Corridor, waa wadada isku xidha Berbera ilaa Wajaale. Sidoo kale waxaa jirta wado iyaduna isku xidha Tog Wajaale ay kala baydh ilaa Hargeysa. Markaa lacagta ku baxaysa kharashkaasi uu kala duwan yahay oo hay'adda Qaramada Midoobay baa ka bixinaysa, tana DP World. Markaa maadaama ay DP World tan ay bixinayso isku xidha Berbera ilaa iyo Wajaale, maxay faa'iido weyn ku jirta tan ay Qaramada Midoobay ay dhisayso?
Horta waxaa muhiima weriyu markuu wax wareysanayo qofka inuu xog raadiyo. Qaramo Midoobay noo dhisi mayso waddadan, tanna DP World dhisi mayso. Markaa waxaan jeclahay marka hore inaad marka su'aasha qofka weydiinayso inaad xog raadiso. Haddaan kuu saxo, waxay noo dhisaysaa waddada Berbera Corridor Abu Dhabi Development Fund ee dowladda Imaaraadka iyo dowladda Ingiriiska. Tanna waxay noo dhisaysaa dalka Jarmalka iyo Midowga Yurub. Mashruucan wuxuu soo socday 4 sannadood. Mashruucaas maadaama uu 4 sano soo socday, waxaanu garannay in mashruucaana la wado, kan kale la wado, shaqadaas way ugu dambaynaysaa. Haddana markaa hadhow talo waxaan ku samayn doonaa insha Allah upgrading, laakiin labada shaqo wada socon insha Allah.
Mar Cali Ducaale Mashbaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.